Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku celisay baaqeeda ku aadanaa in dhaqaalo loo helo taageerada Midowga Afrika ee AUSSOM. Beesha caalamka ayay waxay u soo jeedisay in laga maarmaan tahay in Soomaaliya loo helo ciidamada ku sugan amaba howlgalka cusub ee dhowaan ka dhaqan galay ee loo yaqaano AUSSOM. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar ayaa baaqan jeediyey Khamiistii xilli uu socday kulan balmarkaasi dhanka fogaan aragga ah oo heer wasiir ah oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in taageerada ay ka helaan saaxiibada Afrika ay door ka qaadato dib u soo celinta dhulalka ay haystaan Al-Shabaab, soo celinta adeegyada bulshada muhiimka ah iyo in dib u dhiska hay'adaha qaranka ee asaasiga ah ay kaalin ka qaateen. Wasiir Cali Balcad waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay aada uga xun tahay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen 5 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxa uu uga tacsiyeeyey eheladii iyo qoyskii ay ka baxeen iyo sidoo kaleeta guud ahaan dowladaha ay sida gaarka ah ay askartaasi tiradooda ahayd 5 ruux ay uga dhinteen. Wasiirku waxa uu sidoo kaleeta sheegay in laga maarmaan tahay in la helo howlgalkaas balmarkaasi amaba loo helo dhaqaalo si ay Soomaaliya uga hana qaato dowladnimadeeda, islamarkaana kaalin buuxda ay uga qaataan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in howlgalka AUSSOM uu wajahayo dhaqaale ba'an daran, iyadoona sidoo kaleeta la sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixinayso sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalkaasi, islamarkaana ay usii nagaa lahaayeen ama u joogi lahaayeen ciidamada Afrikaanta ay howlgalka ka hayo gudaha dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.